Dhakhtarkii wuxuu dhahay dalka waxaa uu qabo waayey cunugan in dibadda lagu qaado, isku dayi kartaa, anigana wax aan haysto ma lahan.
Dhibane Ibraahim Yuusuf Golle waa caruur 6 jir ah. Waxa uu la xanuunsanayaa muddo 6 sano ah xanuunka loo yaqaano marjaajiska. Maanta ayay ii suura gashay inaan ku booqdo hoyga uu ku nool yahay oo ku yaala deegaanka Carbiska ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana halkaasi kula kulmay hooyo Bishaare Xasan Maxamed oo ah hooyada dhashay Ibraahim Yuusuf Golle, waxayna iiga warantay xaaladda caafimaad oo ku nool yahay wiilkeeda oo aada u liidata.
Hooya oo ah cunugu ay xanuunsanba.
Haye, imse jir waa?
6 sano jir.
Ilaa 6 sano xanuunsanaa?
Haa.
Haye, marka xanuunkan ku arkaysay cunugaas siduu ahaa? Imse jiroos ahaa?
3 bilood jir markaa xanuunka. Digfeer, Soomaali, Suudaan, takhaatiir badan aa geeyo Muqdisho ku taal.
Haye.
Wax dibadda amaano u qaadan.
Maxay ku leeyihiin marka?
Waxay leeyihiin gurigaada geey, quraan saar, wax daawaa uma awoodnad.
Haye, marka cunugan aa xanuunka ku aragtay oo dhakhtarka aa geenaysay, maxay ahayd marka jiro noocay kugu sheegeen dhaqaatiirta?
Marjaaji soo qabaa.
Marjaaji soo qaabin karaada?
Haa. Xanuunkaan intuu soo booday meel aan geyn male, daawadiisa Allah ahaa.
Markaas oo cunuga xanuunka ku aragtay miyaa dhaqaatiirta la xiriirtay mise cunuga guriga ayuu kuu joogi jiray?
Waa la xiriiray.
Haye.
Quraan, takhtar meel aan geyn male.
Haye.
Caafimaadka laakiin Rabbi ahaa.
Inkastoo qadarka Alle uu yahay halkiis, haddana Ibraahim Yuusuf Golle waa caruur 6 jir ah, islamarkaana la xanuunsanaya xanuunka marjaajiska muddo 6 sano ah, kaasi oo xanuunkiisa wax looga qaban waayay gudaha dalka, sida ay noo sheegayso hooyo Bishaaro.
Dhakhtarkii wuxuu dhahay dalka waxaa uu qabo waayey cunugan in dibadda lagu qaado, isku dayi kartaa, anigana wax aan haysto ma lahan.
Hooyo Bishaare Xasan Maxamed oo la daalaadhacaysa xanuunka wiilkeeda ayaa waxay ka codsatay walaalaha muslimiinta ahi in ay ka caawiyaan qarashaadkii ay kula tacaali lahayd xaaladiisa caafimaad, maadaama xanuunka wiilkeeda Ibraahim gudaha dalka wax looga qaban waayey.
Ilmo kale ayaa ii joogo, asaga kaliya u howlbeelay, meel walba geeyey, caafimaadkana Allah haayo. In la igu caawiyo meel walba ay joogaan walaalaha muslimiinta iyo walaalaha Soomaaliyeed, waxay ii qaban karaan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.